Walaalaha Soomaaliyeed, maanta waa walaalihiin, walaalo is urursaday, walaalo isxilqaamay oo isu xilqaamay inay walaalahood afuriyaan. Waa walaalo muddo soo afurinayay walaalahooda saa'imiinta ah. Waa walaalaha nabadda iyo wacyigelinta dhallinyarada.
Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo munaasabadda Ramadaanka soo gelaysa. Dad badan oo masaakiina masaajidda ku afuri jiray ama makhaayadaha la saari jiray, oo dad badan oo wanaag jecel iyo khayrka jecel ay wax ka bixin jireen. Haddase makhaayadihiina waa la xiray, masaajiddiina waa la xiray. Waxaan u taagannahay annagoo mar ah masaajidka Hidaaya ee magaalada Nairobi, dhinac kale annagoo mar kale ah mu'asasada Bey oo mar walba sanad walba ka shaqaysa in hawshaas aan u gurmanno, gaadhsiinana dadka wixii aad ugu deeqdaan oo ah dadka masaakiinta ah quudintooda.
Walaalaha nabadda iyo wacyigelinta dhallinyarada hadafkoodu sanadkan waa 1000 qof iyo in ka badan ha la caawiyo. Wax kale sugi mayaan, Ilaahay sokodii waxay sugayaan waa gacmihiinna, waa jeebabkiinna, waa caawimaaddiinna. Waa inaad garab u noqotaan, waa inaad kalkaalisaan, qof walba wuxuu heli karayo in aad ku caawisaan. Barnaamijkuna ma aha barnaamij khaas ah oo dhallin un ay iska wadatee, waa barnaamij ay la socdaan oy og yihiin oy ka warqabaan culimaa udiinka iyo ganacsatada magaalada Nairobi iyo carrigan Kenya guud ahaan.
Mar walba wixii aad khayr ka qayb qaadanaysaan waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Waxaan idinku dhiirigelin nagala qayb qaata dadka masaakiintiihi, iyaguna bishan Ramadaanka nabada inay si fiican inoola soomaan, innaguna ajir iyo dembi dhaaf inaan ka helno, Ilahina aan ka rajayn inuu sabab inooga dhigo kuwaan jannada ku gelina inay tahay.
Dadka muxsiniinta ah ee ixsaanka fala, dhexdooda ixsaanka isu sameeya, ee isxilqaama, iscaawiyo, istaakuleeya, Ilaahay ajarkooda marnaba lumin maayo. Sadaqada waxay mar walba demisaa oo ay qaboojisaa gefafka iyo carada Ilaahay. Waxaana saaxiibkeed kan sadaqada la baxay, Ilaahay dartiina ula baxay, caawiyey walaalihiina, wuxuu harsadaa harka sadaqadiisa ayuu harsadaa Allah.
Waa mahadsan tihiin, wada shaqayn wanaagsan iyo ka wada qayb qaadasho.
Ballanteennu waa in aynu sanadkan afurinno kunkaas iyo in ka badanba.
عمر واحد والمجد ذكرك في السماء. أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتوبطا، بالصالحات لتوبطا. كم من أناس كالمطر مروا وقد تركوا الأثى، لله ساروا مخلصين فنعم دار المستقى.
We would like to urge our brothers and sisters, we Peace and Youth Awareness Organization, an NGO registered in Kenya, we would like to provide Ramadan family food parcel, which is providing iftar and suhoor entire family. We would like to distribute food parcels, iftar meals to the needy persons, to the institutions like boarding schools and prisons. So we like to urge with you that let us get hand in hand in providing Ramadan family food parcels as well as Ramadan iftar meals. This is your brothers would like to appeal you again, as we did many years ago. Let us do it again as we like to maximize the reward of this blessed month of Ramadan.
تجد السعادة في الخطى وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتوبطا، بالصالحات لتوبطا. هذا عطاؤك أثمر في كل سنبلة.
Ballanteenu waa Afuri Walaalka.
Ballanteena waa Afuri Walaalka.
Ballanteenu waa Afuri Walaalka.
Ballanteenu waa Afuri Walaalkaa Baxa.
Ballanteenu waa Afuri Walaalka.
Ballanteenu waa Afuri Walaalka.
Ballanteenu waa Afuri Walaalka.
Ballanteenu waa Afuri Walaalka.
السعادة في الخطى وتعش حياة.